Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug Xasan Cali Xasan ayaa kadib kormeer maanta uu ku sameeyey isbitaalka magaalada Ceeldibir waxa uu sheegay inay soo kordhayaan bukaanada uu soo ridanayo xanuunka jadeecada, kuwa oo laga keenayo deegaanada miyiga hoostaga magaalada Ceeldibir. Agaasimaha isbitaalka deegaanka Ceeldibir Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cali Axmed ayaana ugu horeyn ka waramaya xaaladaha caafimaad darro ee kusoo kordhay deegaanka iyo sidoo kale adeega isbitaalku uu qaban karo bukaanada soo gaaraya.
Degmada iyo nawaaxiga hoos yimaada deegaamada waxaa ka jira xanuunka la yidhaha jadeeco aada uga dilaacday. Arrimaha markay maqlay guddoomiyaha iyo maamulkiisu waana soo booqdeen. Isbitaalka waxaa jooga dad badan, ilaa 20 qof gaarahaya baa yaala. Deegaamada baadiyaha sidoo kale waa laga soo sheegaya oo dadka qayb ka mid ah laga keena oo dadka meesha yaala. Magaalada sidoo kale dad badanaa ku daadsan. Maamulka iyo bulshada magaalada waxay isku xil saareen inay wax ka qabtaan oo dadkaasi sidii ay ama meel caafimaad ku tegi lahaayeen ama adeeg caafimaad lagu heli lahaa in loo raadiyo. Isbitaalka la keenay. Isbitaalka si voluntary ku shaqeeyaa, cid uu ku tiirsan yahay oo Allah weyne ka sokaysa ma jirto. Deegaankaas ku tashaday, deegaankaa wada. Haddana xanuunka dilaacay deegaanka wuu ka batay, wuu ka farabadiyey, wuu awoodi waayey deegaanku inuu maanta ka fargareeyo. Waxaan codsanaynaa ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka isbitaal ahaanba ciddii alla ciddii wax ka qaban karta oo si islaamnimo ah ama bini'aadminimo wax uga qaban karta inay soo gaarto.
Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir Xasan Cali Xasan ayaa isla dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in maamulka iyo howlwadanada caafimaadka deegaanka Ceeldibir laga gacan siiyo siday u heli lahaayeen dawooyin iyo agab kale oo ay kula tacaalaan caruurta iyo dadka uu soo ridanaya xanuunka jadeecada.
Booqashadeena waxay ku aadaneed fariimo naga soo gaarahayay bahda caafimaadka ee degmada Ceeldibir. Booqasho shaqo ayaan ku jirnay asbuucan. Maanta waxaan joognaa isbitaalka. Waxaa ka jira xaajiyey. Runtii waxaa simti ka qaadato soo ugu yimaada ama hay'adaha ama dowladda weli ma aan arag. Riboodkana waan gaarsiinay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo hay'adaha ku shaqada leh. Waxaan rabnaa marka inaan warbixinta kadib baaq u dirno wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo midda federaalka, hay'adaha gobolka Mudug ka shaqeeya. Runtii xaalad degdeg ayaa meeshan ka jirta oo deegaanka uusan ku filnayn. Waxaa taagan ambalaas deegaanku isku tashi ku gatay ee aysan jirin hay'ad la wareegto dadkaas qofkii lala tacaali waayo qaadi karta. Dawadii deegaanku uu ku filnaa way dhaaftay hadda xaaladdu. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro daawo iyo tallaal kii looga hortagi lahaa inta dadka hadda aysan soo ridin, iyo daawooyinka lagula tacaali lahaa kuwa jiifa isbitaalka iyo kuwa deegaanada habba ka imaanaya. Runtii saameyn xoog leh ayay ku yeelatay. Si guudna baahida caafimaad way ka jirtaa. Sanadii lasoo dhaafay waa sheegaynay, laakiin inta naga hoos qaadaysa ma aysan badnayn.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.